Waxaa maanta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo lagu qabtay siyaaro lagu xuseeyey Shiikha weyn Shariif Maxamed Shariif Axmed Saadiq oo loo yaqaano Shariif Sinyaalow oo ku aasan magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, islamarkaana mootan ku dhowaad 51 sano. Sidoo kale shiikha weyn Shariif Maxamed Shariif Axmed Saadiq ayaa sanad walba isku soo baxa siyaaradiisa iyo xuska qur'aan akhriska waxa uu ka dhacaa gobollo badan oo dalka ah iyo xarunta ugu weyn ee Sheekh Cali Geeldoon oo ku taalla xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, sida uu nooga warbixiyey Sheekh Cabdulaahi Buraale Jaamacdeer oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn gobolka Gedo iyo Jubbooyinka.
Banaanbaxan aad arkaysaan waa banaanbixii lagu khatimayay ziyaaradii soo socotay baryahan iyo qur'aan akhriska soo socday ee loo dhigahayay Shariif Maxamed Shariif Axmed Saadiq almulaqab Bishaanyaalow, shariifka oo ku duugan magaalada Kismaayo, shariifka oo ziyaaradii 51 sano laga joogo, wafaadkiisu ahaa 2 bishii lixaad 1972-dii ayuu ku wafaaday Kismaayo oo lagu duugay. Allaha u naxariisto. Culammadu waa ka duwan tahay dadka kale ama ziyaaradooda ama qur'aan akhriskooda. Sheekhaasi mashaayikh badan ayuu rabeeyey, shariifka alabeydka ah, oo meelo badan ayaa hadda ziyaaradiisu ka dhacaysaa oo xertiisii ama jaamacadiisii ay joogaan. Kismaayo oo xaruntii ah waa ka dhacdaa, waxaa la ziyaartaa Arrafo ayuu sheekhu wafaaday markii ciidda la tukaday bacdigeed, taarikhda aan soo sheegnay. Waxaan ku sugannahay magaalada Garbahaarey oo jaamacaddii ay joogto. Saad arkaysaan, qur'aan akhriska ayaa soo socday ilaa hadda. Khatinkii maanta bannaanbaxa la isku soo baxay sida calaamada iyo shicaarka u ahayd dadka saalixiinta ah digrisalaan iyo tawxiid iyo salawaad inay la soo baxaan oo lagu khatimay qur'aanka ayada ahaa. Taa ayada ah waxaa weeye oo ka qayb galeen dadweyne aad u fara badan iyo culamaauddiinkii kala duwana ay ka qayb galeen, taasoo Ilaahay aan ku baryayna subxaanahu wa tacaala inuu noogu dambi dhaafa namaatan, tawfiiq nagu siiyo, jaahiisa iyo fadligiisa tawfiiq nagu siiyo. Magaalada Garbahaarey way ka soo bilaabatay qur'aan akhrisku Arrafo maalinkeedii ciidda la tukaday ay ka bilaabatay, calansaarkii ziyaarada ahayd. Waxay ka dhacday meelo fara badan. Magaalada Xagadheer way ka dhacday oo uu joogo sheekheenna murabbigeenna Sheekh Cali Geeldoon, oo sheekhu soo rabeeyey, rag badanna rabeeyey. Kismaayo ka dhacaysaa, Muqdisho ayay ka dhacday, waxay ka dhacaysay gobollada dhexe, magaalada Balambal iyo Cabudwaaq bay ka dhacday. Sidoo kale annagana insha Allahu tacaala maanta ayaa Ilaah noo nasiibay inaan meeshaan ku ducaysano, qur'aan ku akhrinno, sadaqo badan lagu bixiyo, iyadoo Ilaah loogu dhowaanayo looguna hadiyeyna qur'aanka iyo sadaqada Ilaah inuu ka thawaabiyo sheekheenna Shariif Shanyaalow radiallahu canhu.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.